Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mad Cabdilaahi Farmaajo oo geekasi rasmi shaqanka bilaawatay xafiiska wasaaradda gaashaandhigga oo kulan usoo kulawaadhaday saraakiil shal duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, usoona saraakiil usan sheegay intii awooda iyo ciidanka la hamuuji, islamarkaasina laka dadaala sidii la hormarin lahaa ciidanka waana u sugan lahaayeen amniga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba uu sheegay intay dagaalo badan iyo waqtiyo iyo geliyi doonaan sidii la nasi lahaa ciidan dalku hogaamiyow, islamarkaasina ilaaliyo nabada dalkun waan hanagow xasiloonidii iyo lakakasaay dalka Soomaaliya.
Waxaan caddeynayaa haddii wax hakad la geliyo, annagu dowlad ahaan waxaan ku dadaalaynaa 500% waxaan ku dadaalaynaa in hakadkaas la geliyey aysan qofna aysan taaban, oo aan mushahar hadday tahay wixii kale oo looga baahan yahay oo agab ah, dowladdu wax alla wixii karaankeeda ah inaan keenno. Waxaan idiin sheegayaa annaga inaan isku tashanno, annagu inaan wax qabsanno. Dadkan ajnabiga ah oo na taageeraya waa ku mahadsan yihiin. Marka haddii ay sheegeen dhaliilo, annagaana laga rabaa dhaliilahaas inaan saxno. Maxaa yeelay qof kuu helan oo diyaar kuu ah inuu gacan ku siiyo, waa inaad iska ilaaliso waxyaabaha keeni kara shakiga, inaad iska ilaaliso. Waana u wada istaagaynaa difaaca dalkan. Howlgalladan bilaabanayana insha Allah waa ku guulaysanaynaa, waana isu diyaarinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigana wakhtigay inta badan waxaan siinayaa ciidanka, wakhtigay inta ugu badan, dhaqaalaha inta ugu badan ciidankaan siinaynaa, oo aan leenahay wax walba dhanka dagaalka, xagga dagaalka, ilaa dalkan aan ka xoreynayno oo aan ku soo dabaalayno nabad.
Qaarna ay gaareen ba heer istaraatiiji ah, ay kullaha istaraatiijiga qaar ka soo baxeen.
Booqashadan geeka sokasaadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba hakeedase xilli dhowaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo magacoodii, isla mar ahaantaasina shaqo badan horyaala. Faysal Dhaayo Xuseen, KGS TV, Baydhaba, Soomaaliya.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.